Waxaan damiir inta yeelataan oo dekada furtaan, dariiqa Hobyood intaad daarka wada dhigtaan, durba bannaysaan dariiqii la mari lahaa. Jid dheer oo Dhuusamareeb ka soo baxa, oo Ceelbuur ka soo baxa, oo Cadaada ka soo baxa, Gaalkacyo kiisa waa bilowdeen. Khayr badan Allah idin siiyo. Ariga lagu dhoofiyo iyo geela iyo lo'da. Damiir inta yeelataan oo dekada furtaan, dariiqa Hobyood intaad daarka wada dhistaan, durba bannaysaan dariiqii la mari lahaa, dubaaxdii xoolihiinnii durduurataan. Damaashaadka iyo faraxa waa inaan dabaaldegnaa, haddii kale aan iska tagno. Colaad jinni oon dhammaan dadku waa isu qabaa. Waxaana colaadda fogaatay iyo haddii aan fidnada la dayn, ciriiriga aakhiriyo cadaab baa la gelahaya. Qiyaamaha maalintiisoo qabriga la galo, isla qabweynaan iyo qabiil hiiliyaa ma jiro. Hooyo kuu diirnaxdiyo walaal kuu danqada ma jiro. Quluubta cidaada inta aan cadaab la gelin, Allihii ciidda naga uumay goor casira, cirka buluuggaa samawaadka caad ka dhigay, dayaxa oo nuura, qorax diiranoon wax gubin, misena wax la cunayo wax la calalsha noogu daray, haddii aan ku caasino cadaab baa la gelahayaa. Dad yahow, iscanaanta inta aan cadaab la gelin. Quluubta cidaada inta aan cadaab la gelin. Haddaa xumaata isu qabtaan, dekad ma dhisanaysaan? Ma dhisanaysaan, mana isu imaanaysaan. Marka waa inaan qalbigeenna iyo carabkeenna iyo qalbigeenna waa inuu isku mid yahay. Xoolaan leenahay, guryaan leenahay, kulli Hobyaan kaabado cabiranaynaa dhul. Meeshana waa dhisanaynaa dekedda. 10 shilin kan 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 aa lagu dhisaa, kan kusoo rid dad aa loo yeelo 200, 500 oo qofood oo lacag aruuryaal ah oo nadiifa waa in la helo. Qofkii 1000 shilin xadana gacanta laga gooyo. Waxaanaan samaysan kara male. Tujaarada waa aragteen, Habargidir Nairobi tag waa ayaka, tag Kambala waa ayaka, Afrika oo dhanba. Aniga hadda wiila dheeduhay Sudan, South Sudan uu jiraa, dukaamo iyo adduun iyo baasin iyo waxbaa la gadahaya, lacagta waa laga soo aruurina, ragaa tegahaya. Marka annaga waa inaan dadaal muujino. Guddoomiyuhuna waa mahadsan yahay. Raalli ahow, adiga abwaanna waa tahay. Waa ku ogahay, waa ku aqaan. Waxaan jacaylka qoraxdoo aroortii qaybisay falaaraha ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay. Marka Qarad saaxiibtay, walaashay waaye, isku howl wadaagaan ahaan jirnay. Marka waa salaamay iyadana. Ya haddii oo mar kale oon ciili qabtana waa jiray. Waxaan arkay calankii dhammaay oo Soomaaliya in la iloobay, wax jinni oonan aqoonaa la keenay. Ninkii weynaay shanta gees maba la rabo, dadkii ku rabay waa iska tageenayaan. Waxaan isku dayey inaan wax sameeyo, weligayna ma samaynin, laakiin ciilaa iga keenay. Marka waxaan isleeyahay inaa istaagtaan waa ta mirihii Soomaaliya toosa oo ka bedelan, laakiin isku siihaan sameeyey. Calanyahow dadkii ku rabaa dunidaba ka sii tegayey, maxaan ku taraayayey taydaba u meeliye isuma. Weligiiney dadalkoodii loo diido, dayaciyo dhib weyn qabo, daltabiyo xanuun helayo la dilayabanahaye. Weligiiney waa nala qasayaayo, nala qaybinayaye, qoys iyo waxaan jirinba dadka lagu qasbayaye.
Dad qaxooti loo diidiyo, qarankoodii uu dumayo, damaciyo qabiil degayo, badda lagu daranahaye. Weligiiney shacabyahow, wax noo daranba dusha nala ka saarayey, isticmaar la soo dirayba madax lagu dalbayaye. Weligiiney dad afkoodii diidayo, af shisheeye doorbidayo, doqono bayo tegayo, wax dareemin baanahaye. Weligiiney dalku waa dalkeeniyey, dadku waa dadkeeniyey, ka ilaasha dayaca oo cadowyaanu soo degine. Soomaaliya ha israacdo.